أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha channelka Dhaqaaqa Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinka aan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Inta dhimata Allah u naxariisto, Ilaahay qabriyadooda waasac ha uga dhigo, oo waalidiinteenna kow ay ka yihiin. Rawdu min riyaad aljanna, yaa rab, yaa rabbi, rawdu min riyaad aljanna. Soo dhawaada walaalayaal, inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad sariic ha siiyo, oo ugu horeeyo ilmaha yar ee u dhashay qoyskan maaragtay Cabdullaahi iyo Maryamo. Ilaahay cunuga uu ku irsaaqay ee yar ee hadda u dhashay ee ka xanuunsanayo caafimaad sariic Ilaahay ha u siiyo. Waxaan maaragtay muuqaalkooda aan ugu soo laabtay waxay tahay, subxaana Allah wanacuudu billaah, yacni baraha bulshada waxyaabaha ay dadka ay uga hadlaayiin. Wallaahi ummadda Soomaaliyeed way isjecel yihiin in la yiraaho been. Qofkii ku seexanaya ummadda Soomaaliyeed ayaa isjecel, waxaan kuu caddeynaa inaysan isjecleen, oo caawa wixii ka dambeeya codkeyga markaa daawatid aa noqotid qof isku tashto. Ummadda Soomaaliyeed waxay isjecel yihiin markii aad tahay qof taagan, qof maaragtay dhibaato ay haysanin, qof isku filan, qof maaragtay ad adag, karti leh, xoog leh, aan u baahneen ee ay ku arkaan inaad tahay qof maaragtay kibir badan. Sababtoo qofka markuu isku filnaansho gaaro, danihiisa uu si gaar ahaaneed u fushanayo, cidna uu u baahneen, Alla uu isku xiray. Ilaa qofka inuu Ilaahay isku xiro wax uga wanaagsan ma jirto. Albaabada Alle way furan yihiin, yacni qasnadaha Allana way buuxaan. Qofka markuu Ilaahay isku xiro, arrimihiisa si gaar ahaaneed iyo dantiisa uu u bursado, waxay Soomaalida ugu yeeraan qofkan wuu kibran yahay, dadka ma rabo. Markii dhacsaal uu noqdo, dhibaata ay soo wajahdo, ama maaragtay caafimaadka dhinaciisa ay ka soo wajahdo, ama xag dhaqaale ay ka soo wajahdo, oo baahi walaal ay soo maaragtay ay soo yacni qof baahi walaal ay hayso uu noqdo, ummadda Soomaaliyeed isma jeclo. Ma rabin inaan qoyskan caawa aan aragtay muuqaalkan aan ku soo ceshto, laakiin wallaahi tacajabka baraha bulshada aan ka arkay iyo maaragtay dad fara badan oo ka dhigaayo muuqaalo ay hore u duubtay gabadhan ayadoo umul ah uga dhigaayo ushii ay ku gilgili lahaayeen, iyo Maryan oo hadda soo jawaabtay degdeg, Maryan oo hadda ka soo jawaabtay arrintii maaragtay iyadii ninkeeda furiinkii, Cabdulaahi oo hadda ka jawaabay arrintii ay ku kala tageen isaga iyo Maryam. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, subxaan Allah. Wallaahi muuqaalkan waxaan u soo duubooy waxay tahay dad fara badan inaan iraaho sidaan wanaag ma ah. War falcelin waan bixinaynaa, oo maaragtay qof walbaba meeshaan wuxuu u joogaa inuu maaragtay falcelin bixiyo, inuu muuqaalo soo geliyo, inuu intii wanaagsan oo qurux badan markuu arko uu gubaabiyo, intii xunoo fisaq iyo fasahaad iyo xumaan iyo fitno iyo wax neeshinkan ooga ciyaarayo waddo inaan hal dhinac uga soo wada jeesano. Waxaasoo idil barahan bulshada kusoo gudbin kartaa, yacni wax badan aad soo gudbin kartidaa farada ka badan. Degdeg Maryan oo hadda ka hadashay, war qofkan ilmaha yaraa ka xanuunsan, isbitaal uga jiro, dhalo uga jiro, yaa rabbi, yacni waxaas waxaa isticmaalaya xataa war nimankii haba ku soo ceshtaanoo u walba hala yidhaha ninuu ahay miila dareemi kara xanuunka. Laakiin hooyo Soomaaliyeed iyada ilmo leh, Ilaahay maaragtay oo fursad uu siiyey barahaan bulshada fadhiso, inay maanta ay tiraaho degdeg Maryan oo maaragtay ka soo hadashay furiinkii iyo degdeg Cabdulaahi oo afka furtay. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada yaaqa. Waxyaabaha qaarkood wax laga xishoodo waaye, wax xun waaye. Qofkan dhib baa haysto, yacni ku tiigsashada iyo kusii maaragtay midida qofka ku taagan lagu sii ligligaayo. War qofkan Ilaahiisii uuntay adduunka keensay ayaa imtixaamooyo. Maxaa ugu sii daraysiin marka oo uga dhigaysiin in maaragta dadkan ayaga keligood ay ama haddii ay kala tageen ama haddii ay wada joogaan ama musiibada ama imtixaanka ay ku dhex jiraan inay qaas u leeyihiin? Waay looga dhigaa? Walaalayaal, waxyaaba aan fiicneen ayaa baraha bulshada ka socdo. War dadkii intay isfureen ayaga baraha bulshada soo fadhiistay, afkooda furtay, wax sheegay, hala falanqeeyo, hala sheego. Laakiin dadkan ayagiyo aamusan oo war aan laga haynin, yacni in laga been abuurto. Qaar badan waxay yidheen branki waa qoladaa laga soo furtay, TikTok yoo dhanaa buuxsamay. Wallahi telefoonkeyga saas markaan u fiiriy maanta waan yaaba. Abaa Naciima, arag arag, ciddii waxaa la dhahay branki waaye, xal ka soo hadlaysay arrintoodii. Ayaga channelkoodii aan fiiriyaa, muuqaalkii aan ku ogaayaa ugu dambeeya.
Intee dadka kasoo ogaadeen marka in maaragtay dadkan ay prank-i ay ka wadaan? Prank-i ma soo samayn jireen ciddaan? Haa, prank-i oo culus oo xoogan sida Saxaaf iyo Adne iyo bakeeriyaasha iyo maaragtay mobilada ay u jijibin jireen ama ay isu cen jireen ma ahayn dadkan maaragtay prank-i ay soo sameynaya. Inkastoo prank-i usan kala rooneen oo maaragtay mar kasta uu dembi yahay oo been ay tahay oo qoys ilmo lahoo ilmo korinayan aysan mar walbaba ay u wanaagsaneen oo waxaas la sameynayo hadhow wax noloshaadii, naftaadii, mustaqbalkaadii, gurigaadii iyo carruurtaada kusoo laabanayo tallaabo kastoo aa qaadid. Inkastoo ay tahay, haddana prank-yada ay sameynayeen mid aad butac butac u ma ahayn. Oo Cabdulaahi nin iska reer miyi waayo oo maaragtay markii prank-i isla sameynayna ay tiraaho kaleento yaa yaa iyo waxaas wuu sameyn jiray. Wax wanaagsanna maba ahayn, mana fiicneen. Si kastay ahaataba, marxaladda waqtigan ay ku sugan yihiin ayaa la rabaa inaan qiimeyno oo aan idhaaho dadkan waa dad dhiban, dadkan waa dad imtixaan u haysto, dadkan waa dad maaragtay Ilaahaygi abuuray waxba uma weynin oo inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquulu lahu kun fayakuunu. Ilaah yidhi kun, kaaf iyo nuun oo Ilaahay uu yidhaaho kun ayay ku eg tahay. Laakiin waa la imtixaama oo sida ay ugu sabraayiin iyo siday noloshaan mashaakilaadkeeda maaragtay ay uga gudbaayiin ayuu Ilaahay imtixaamoyaa. Imtixaanka ma ayaga keliya adduunka u jooga? May. Qof aysan imtixaan adduunkan oo soo maraynin ma jirto. Hal miya imtixaanka oo kan markaan ka gudbo khalaas dib dambe iguma imaanayo maaldhaha? May. Yacni adduunka mashaakilaadkiisa wuu fara badan yahay, imtixaankiisa wuu fara badan yahay. Qof aan imtixaankaas ku baasin maba galaayaba maaragtay janno iyo inuu ku raaxaysto maalinta qiyaamo maba helaayaba. Oo imtixaankan adduunka inaad ku sabartid, inaad Allihii ku abuurtay aad ku aqoonsatid, in maaragtay mashaakilkan imaanayo sidaa uga gudbi laheed iyo habka uga gudbi laheed adoo diintaada ku dhegan. Yacni waxyaabaha loo baahan yahaa waxaas. Iyaga keligoodna imtixaan si gaar ahaan uma laha, laakiin baraha bulshada, walaalayaal, waxyaabaha ka socdo qofna yuusan aaminin. Soomaali ayaa isjecel. No, isma jecla Soomaalida. Haddii aad tahay qof banaankiisa maraayo oo isku yacni filnaaday oo wixiisa haddii xataa dhib uu haysto qarsanayo dhibkiiso aan dadka la wadaagaynin oo mashaakilaadkiisa isku dayayo inuu si gaar ahaan u xalliyo, waxaa lagu leeyahay si lagu juqjuqo lagu ogaado. Ilaa wadankii hooye markaan joognay ka jirtay, qofkaas wuu kibir badan yahay, qofkaas wuu isla weyn yahay. Waa weydiinaysaa, muxuu qofkan iskula weynaaday, muxuu ku kibir badan yahay? Waxaa lagu dhahaa dadka ma soo dhex galo, dadka ma rabo, dadka ma rabto, sirteeda lama ogaado, arrimaheeda ma sheegto. Taas waa marka yani kibirkii, yani qofkii yiray aniga wax walboo la qabsanaa anaa qabsanaa. Qofkii kaloo arrimihiisii public ka dhigo oo bulshada lasoo wadaago, haddii maanta ilmaha yaroo ka xanuunsan ay tartiibtooda hoos ay ka qarsan lahaayeen oo ay maaragtay dhakhaatiirtoodii waxaas ay la yacni ayaga la xiriiri lahaayeen oo ummadda aysan usoo bandhigi laheen, waxaanu falanqeene waxaanu yacni lix gabdhood dadaa dhahaya. Subxaana Allah, walaalayaal, wallaahi yacni waxa aan soo arkay ayaa igu kalifay inaan muuqaalkan soo sameeyo. Marna uguma talagelin cidaan mar labaad inaan muuqaal ka sameeyo, oo sababtoo ah dareenka hooyanimo waxaan la dareensanaa, dareenka hooyanimo, dareenka qurbo joognimo, dareenka maaragtay qurbaha aan joogno iyo midka ayaga joogaan oo isku mid aheen oo Africa ay ku nool yihiin oo masaariyoo ayagoo dibadaha aan ku baranay sida gaanta u kibir badan waddankoodii loogu sii nool yahay. Markii maaragtay Cabdulaahi wiilkan uu xanuunsaday, dhibaatadii ay kala kulmeen oo ay soo bandhigeen oo ay noo sheegeen oo yireen lacagaa nalooga dhameeyey, marba meel kaleento, marba meel kaleento, dhakhtar kastaba bac kaniini ah markii loo tago kii kaleento maaragtay kaniiniyaashaas wax u baahneed maba aheen, wadi zubaala, yacni haddana kaniini kalan kuu qoraa. Shadiidankaas iyo dhibaatadaas iyo imtixaankaas iyagoo soo maray ayay uur sii lahayd inta dhibaatadaas la maraayo. Xalay aan muuqaalkaas aan ka hadlay, mugu talagelin inaan mar labaad iyo mar saddexaad maaragtay adaladooda aan kusoo celiyo, laakiin waxaan ka seexan waayey oo aan ka hergeli waayey maanta oo anoo weliba aan u haynin fursad oo yacni vacation caruurteydii iyo maaragtay xaajigeygii iyo caa'iladeydii qoyskaygii la qaadanaya inaan haddana aan ka soo hadlo. Maxaa igu kalifay? Waxaa igu kalifay waxa baraha bulshada yaallo, inuusan qof dambe aaminin. Soomaali ayaa is jecel, Soomaali ayaa isu danqato. Waxaa lagu jecel yahay keliya markay dhibaatada intay kaa badbadato aad tiraahid hal hal eera, hal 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 doolar hala iisoo aruuriyo, oo qof walbaba markuu kuusoo aruuriyo kadib haddana uu ku yidhaaha maalin heblaayaan wax kuu aruuriyey, maalin heblaayaan wax ku siiyey. Waxaan taas ahayn oo la isku jecel yahay ma jirto. Yacni dhibaata markay dhacdo oo la isu gurmanayo oo lacag la isa siinayo, qaar faanfaan kuu siinayo, qaar alla dartiis kuu siinayo, qaar biri inay kugu maaragtay mana sheegtaan, qaar biri inay maaragtay kugu gabood falaan, Qaar biri inay maaragtay kugu caayaan. Subxaan Allah, wax wanaagsan ma ah. Baranki waa la yiri dadkan maaragtay, baranki midii iigu badneed maanta oo aan la yaabo, xataa kommentiyada aan ku arkay, Naciima abaa Naciima, dadkan barankii ka wadaan. Muuqaalka waxaa la idhahay asaa ka duubooyo oo maaragtay isbitaalka ay joogto. Sidee shucuurtaas qofkan ilmihiisa ay xanuunsan yihiin dareenkaas uu usoo gali karaa, uu dhihi karaa? Kolley aniga qiimihii aan sameeyey, qiimeyntii aan sameeyey, way ii suurtageli weyse inaan iraaho Cabdullaahi ayaa muuqaalka ka duubooyo Maryam marka ay isbitaalka iyo waxaan oo dhan maaragtay rafasho ahoo, dhibaato ahoo, welwel ahoo, murug ahoo, ooyin ah ay marayso. Haddii agteeda uu fadhiyo, waay maxaaba welwel gelin kara iyo murug? Ha marba haddii ninkaadii xalaasha ahaa, ilmaha dhalay, aabahood ahaa, uu agtaada fadhiyo, walaahi wax kastoo aad martid, muxuu ahaa, dhibaato inaad dareemaysid aniga kolley ilama ah, waayo qayb ka mid ah dhibkaas waa lagula wadaagaya, waa lagula qaybsanaya. Qofka wuxuu ooynayo oo murugoonayo oo maaragtay welwelkii ugu xooganayo oo marayo waxay tahay markuu meel waalidkiisa aan joogin, walaalihiisa aan joogin, ninkii qabe uu joogin, waa ku umula uu yidhaah. Taas iyada laftirkeeda khibradan ka haya aniga oo Turkigan maaragtay Naciima iyo noloshii Turkiga dadkii soo daawaday halkaas ayay kusoo arkeen oo maaragtay gabadheeda maaragtay Maryamo Turkiga kusoo dhalatay. Gabadheena an keliya maa dhalmay, gabadheena maaragtay Maryamo Turkiga ku dhalatay. Aniga halkaas ayaan waxaan kusoo arkay, subxaan Allah, subxaan Allah. Marka walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Dadka baraha bulshada muuqaalkayga haddii aad aragtaan oo codkayga aad aragtaan, yacni irxamuhu, isku naxariistu yiri, yacni dadka arlada joogo si samadani liiga naxariisto. Yacni subxaan Allah, oo diinta aan barano oo xadiista rasuulka aan ku dhaqanno sala Allahu calayhi wasalam. Wax wanaagsan ma ah. Yacni dad kale waxay yidheen shan gabdhooday hore u haysatay, tii lixaad markay dhashay ayuu boorsadiisa hore uu ka qaatay, diyaar ayay u ahayd. Qaar kale waxay dhaheen maba jooga ninka oo wuxuu joogaa Soomaaliya. Waxaa loo wacay naag in dadkiisii ay ku daraan, oo sababta waxaa layidhi naagtan sanad kastana dhalayso, maaragtay wiilkan aan dhali aqoonin, kaale waryaa, gablanay rabtaa inay kaa dhigto, magacaada ayay rabtaa inay tirtirto, waa in maaragtay naag kale lagugu daraa. Sidaas ayuu Soomaaliya ku aado Cabdulaahi, aroos ayuu ku jiraa. Qaar kale intaa haddana intaas ayagana barihii bulshada la joogo. Qaar kale waxay la joogaan qarash ayay galeen, fiyuuskoodana hoos u dhacsan yahay, waxay rabaan inay fiyuuska kor ugu qaataan. Sidaas ayaa keenaysa maaragtay inay labadii janaalba ay soo kala duubaan, kadibna kan ay daraamadan ay ka bilaabaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Yacni waxyaabo aad u fara badan ismelihi arrintan baraankiga inay jirto, laakiin haddii arrintan baraanki ay noqoto, walaahi waxa waaye waxyaabo fara badan oo kalsooni ahoo loo qabay ayaa halkaas ka bixaysa. Anigoo kaleento kalsooni buuxdaan ciddaan maaragtay aan ku qabaa inaysan arrintan baraanki ahayn, laakiin markay noqoto bini aadan waaye, dhinac kastay ka imaan kartaa. Intee dadoo aan maaragtay ku kalsooneen, intee dadoo aan meel saro oo kolkaas aan ka filanayn, oo markii dambena maaragtay waxyaabihii ay la soo baxeen qof walbaba qaracan iyo tacajab ula noqday. Laakiin isma lihi reerkan waxaas inay ka suurtoobayiin. Ilaahay owlaadda hanoo wada xifdiyo, Ilaahay ilmaha yaroo u dhashay caafimaad buuxo oo sariixa u siiyo. Laakiin haddii aad ku seexan jirta Soomaali ayaa isjecel, yacni ku quus qaado qof dhibkan uu haysto, walwalkan haysto. Waxaa kaloontoo haddana la ii sheegay in la qalay Maryam. Ani hore ma ogeen maaragtay in ilmaha ay dhasheen keliya ogaa, maadaama safar aan hayno, annagaba aan iska mashquulsaneenoo daalkeenna iyo kala cararkeenna aan maaragtay ku mashquulsaneen. Maryam ilmahan waa lagu qalay, qallin qof maray walaalayaal, oo ka waran maalinta ku xigta isbitaalka taagan, maalinta ku xigta haddana taagan, soo noqonayo, guriga imaanayo, baabuur soo koraayo, sii soconaayo, wayna qalan tahay. Qalliinka dadka marka afka markii laga sheegayo, dadaa waxay u maleeyaan banaankan keliya in la qalaayo. Intee xibnood ayaa lasii dhex maraa walaalayaal? Qalliinka dabaqyadii oo yacni maqaarko idil waa lasii dulmaraa, tishugaa lasii dulmaraa, waxaa lasii dulmaraa maaragtay baruurtii oo idil, makaankaa lagu sii tagaa, caloosha banaankeedaana markii horena hore loo qalay, kadibaa loosii tagaa maaragtay makaanki markii la qalo oo gudihii asagaa lakabya leh, lakabyadaas haddana hadhow haddana waxaa loosii tagaa xuubkii ilmaha uu ku dhex jiro ee ilaalinayo. Alla awoodiisa waa yacni qalliinka intaasoo waddo lasii maray, qalliinkii la qalay haddana waxay u baahan tahay bogsiishadeeda inay lakabba lakabkiisa kale waqti uu qaato, waqti uu qaato. Qofka markii uu stress hayay.
Ama ay sokor kusoo booday ama dhikor uu kusoo booday xilliguu uurka lahaana, waaba arrinta yacni nuuc kale iyo magac kale intay sii yeelanaysaa. Walaalayaal, oo aan isu naxariisano si Ilaahay maaragtay uu noogu naxariisto. Wallaahi arlada markii la isaga naxariisto yaa maaragtay samadana looga naxariisanaa. Qof la qalay, cag aan dhigaynin, sii socdo soo socdo, marxaladeeda iyo waxa ay ku sugan taho dhan loo jeedo. Haddii maaragtay qof walbaba qol intuu kasoo furtay been laga sheegayo, muuqaalo hore oo iyada ay duubtay, barnaamijyo ay soo gelisay oo waxaan arkay hadda laga dhigaayo oo ah afar gabdhood ayuu maaragtay ninkaas uu lahaa, sheekooyin ay kasoo gelisay. Kadibaa gabadhii shanaad markay dhalatay wuu ka tagay, wuu boorsadiis qaatay. Waxaa la yidhi marin arrimahan markay kasoo hadlaysayba problem iyada haystay ayay ka hadlaysay. Okay, yacni qof walba siduu rabo ugu dhex raftay, uu uga dhex sheekeeyey, laakiin aa ka sheekaysid aana ku dhex rafatid. Waxaa muhiim ahaa laakiin inaad qiimaysid marxaladda waqtigan xaadirka ay ku sugan tahay. Markay soo bogsato, haddii intaas aa u buuxdood rabtid waxaasoo dhan inaad ka sheegtid intay kasoo bogsanayso oo ay kasoo fariisanayso oo ay waa caafimaada nabadeeda ahay, ilmahaygi yaraa waa la isoo siiyey, nabadooda waaye, dhabtaan ku heestaa, waan caafimaad qabaa. Markuu qofka kusoo yiraa ee aad la xifaaltami kartid, markaasaa dhaantid. Laakiin xilligan oo qofka isagaba midida ay ku taagan tahay, walaalayaalow, qofkan haddii uu waasho, hadduu isku sii dhex dadarsamo, hadduu isla hadlo, hadhow haddana maxaa maa laleeyahay? Alla maxay saan u noqotay, maxay waxays ilan markii horaaba qof dabeel qabo dabaa loogu daraa ay dhahaan Soomaalida, maaragta ha darsaday qofkii asigiioo dhib haysto yaa media bal yani ayaa tale finishka ku hadlaya, yani masawiro, yani masawiro waagiioo barye adi ilmahaadii yaraa meesha nila soo wada saaraayo, dadkii oo dhan laga wada hadlaayo oo lagu dhahaayo siday yihiin, saanay yihiin, wixii oo dhanna adiga ama waxaad ku dhex jirtid ha ahaato ama waxaadan ka warqabinood beri ka tahay ha ahaato, lagaa warramaayo oo lagaa hadlaayo. Carruurtii yar yare aad dhashay maxay markaas fiirsanayiin, ay daawanayiin? Wax xun waaye. Marka walaalaha igu cusub ee channelkayga subscribe ka saaray, goorma idin soo dhaweyna walaalayaal? Warkii la warka kale, subxaan Allah, waa idin soo dhaweyna walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Soo dhawaada, aadaan idinka mahadcelina inaad noo imaateen. Jasaakum Allahu khayran. Barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila joogay support gareeya, waqti walba iisoo duceey. Walaalayaal, aad mahadsantihiin. Idinkoo isku duuban mar walba waxaan ka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo ii share gareeya. Subxaan Allah, waxyaabaha meeshaan ka socdo yacni aaday halis u tahay dadka baraha bulshada dhexdooda ku jirana. Haddii aan lis ceshanin oo wax la isu sheegin, halisteeda ayay leedahay. Hooya markii aad tahay, dareen gaar ahaaneed inaad lahaatid oo qofkan walaal ahoo maaragtay dhibkiisa ku tusaayo kuguma soo gudbinooyo dhibkaas, inaad maaragtay midida aa kusii gilgishid. Midida qofkii ku geliye iyo qofka kugu ligligeeyo kee daranay Soomaalida dhahaan. Marka qofkan uu soo geliyo gurigiisii iyo ilmihiisii iyo dhibkii haystay iyo ilmo yar inuu dhalay dhalo uga jiraan, la qalay, shadiidan dhibaato shiddo uu ku dhex jiro, micnaheedu ma ahan markuu kusoo bandhigayo igu jeejees, igu qosol, iga fura muuqaalo, iga maaragtay sheekee, waxyaabo aan jirin iyo wax jiro isku soo samayso. Micnaheedu saas ma ah. Laakiin dhibka jira maanta Soomaalida haysta waxay tahay qof walbaba inay maradiisa ay usoo warramayso oo sidaasay tahay, saanay tahay. Ani muuqaalkayga xalna waa ku sheegay wax aan ka ogahay ciddan inay kala tageen, inay wada joogaan, wax yacni ma sii qiimeyn kari, xataa ma sii ma aragti qiyaasi kari. Qeybka iyo waxa qarsan Ilaahay unbaa garanaya iyo labadii qofood oo arrinta ay ka dhexaysa. Qeybka Ilaahay yaa garanaya. Annaga waxa naga qarsan oo ayaga ay og yihiin labadooday ka dhexaysaa. Dadka markay maaragtay isqabaanoo nin iyo naag ay yihiin, guri oo maanta yacni 24 hours qosol iyo lagu wada dhaqooyo ma jirto, oo yacni waa laisku dhacaa, waxaa le maaragtay lagu kala duwan yahay. Sidee khilaafaadkaas dhacay loo kala xalinooya? Waxaa laga yaabaa inay maaragtay stresskii oo uurka oo kale buuqiisi uu haayo, in maaragtay aan kala nasanna ay noqotay, in maaragtay waqti aan kala qaadana ay noqotay, in uuba la joogo oo maaragtay arrimahan sida dadka qaarkood ay sheegayiin weli annaga ma ogin ilaa ay kasoo hadlaan. Muuqaaladan ma rab inaan ku degdego. Marka walaalaha ila soo sheergalinaya, Naciimo abaayo, baraanki waaye, baraankay ka wadaan. Walaalayaalow, aniga ma dhihi kari baraanki waaye arrintan. Markii ayaga ay soo hadlaan kadib, qof walba markaasaa la rabaa meegiisa inuu soo qaato, tookadiisa uu qaato. Asaa yidhaahaa Cabdulaahi aayadeyda waan qaadan doonaa, asaa dhaha soo maahan. Haddii arrintan ay baraanki dhexdooda ay kasoo noqoto, dad badan yacni waxay dhaheen maanta oo iigu tacajab badnaa, Naciimo Wiil waaye Maryam waxay dhashay kadib ayaa waxaa la rabaa inay dadka ku mashquuliyaan daraamadan si aan wiilkooda loogu mashquulin. Waay loogu mashquulaa? Yacni wa amaa binicmati rabbika faxadis. Waa nicmo Ilaahay uu siiyo oo maaragtay lagu shukrinayo oo laga sheekeynayo. Maxaa keeni kara in maaragtay daraamo cunug dhashay lagu furo? Qof walba aqligiisii, IQ-giisi intuu la ekaa ayaa loo fasirtay oo maaragtay looga jawaabay. Laakiin ani Naciimo ahaan waxaan taaganahay ina bacda dhanni ism, malaha qaarkiis dembi waa. Ani waxa qofka asoo hadlaaya afkiisa aan ka qoro, yacni waa dul istaaga, analyze ku filan ayaan ka bixiyaa. Laakiin ayagiiba ma hadlin, way aaminsan yihiin. Maxaan analyze karaynaa? Ma baadigooda iyo jirkoodaan analyze karaynaa? Waa maya. Marka waa insalaama walaalaha channelka maaragtay Dhaqaaq aad dhaxashide, channelka subscribe ii saara insha Allah, ila koriya. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhiganii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrka daaftid.